Maantana waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa liiska magacyada iyo qabiilada golihii wasiirada ee dowladdii kacaanka ee ugu horreysay ee dowladdii uu hogaaminayey Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markii saraakiisha ciidanka ay dalka afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegeen sanadkii 1969-kii. Waxaa lasoo magacaabay golihii wasiirada ee ugu horreeyey sanadkii 1970-kii, muddo yar kadib markii ay ciidamadu talada dalka afgembi kula wareegeen. Xukuumaddaas oo ka koobnayd 19 wasiir oo ahaa dadkii ugu aqoonta iyo khibradda badnaa xilligaas bulshada Soomaaliyeed. Kacaanka ayaa soo dhoweyn aad u ballaaran ka helay dadka Soomaaliyeed, waayo waxaa dalka ka jirtay dowlad musuq maasuq ah oo ku caanbaxday xatooyada iyo hanti goosadka iyo sidoo kale dallacsiinta saraakiisha oo lagu xusho qabyaalad. Waxaana xabsiga la dhigay dhammaan madaxdii xukuumaddii rayidka ahayd oo lagu daray kuwii dalka horay madax uga soo noqday. Waxaana dadka la xidhay oo aan xil hayn xilligaas ka mid ahaa Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo sidoo kale xildhibaan hore Muuse Boqor iyo dad aad u fara badan iyo dhammaan golihii wasiirada wixii ka joogay Muqdisho iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xidhay dadkii magaca iyo miisaanka ku dhex lahaa bulshada, iyadoo ciidamadii kacaankuna ay talada dalka si xooga ku qabsadeen. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay Cumar Carte Qaalib oo u dhashay beesha Isaaq, sidoo kale ahaa waaye arag siyaasadeed oo muddo dheer ku jira siyaasadda Soomaaliya, waana wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda xilligii 1969-kii markii inqilaabku dalka ka dhacay xukunka qabtay. Qofka labaad waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya, Muuse Rabiile Good oo u dhashay beesha Samaroon. Qofka saddexaad waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Maxamed Sheekh Cusmaan oo u dhashay beesha Murursade. Qofka afaraadna waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, waana Doctor Xasan Cali Miri oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka shanaad, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, Doctor Cali Maxamed Xuseen oo u dhashay beesha Abgaal. Wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada, Maxamed Cawil Ducaale oo u dhashay beesha Isaaq. Qofka toddobaad waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Maxamed Cabdulaahi Bacadle oo u dhashay beesha Habargidir. Qofka sideedaadna waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Injineer Cabdisalaam Sheekh Xuseen oo u dhashay beesha Digil, gaar ahaan Dabare. Qofka sagaalaadna wuxuu noqday amba wasiirka sagaalaad wasiirka qorshaynta qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Siilaanyo oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wasiirka tobanaadna waa wasiirka ganacsiga, Xuseen Kulmiye Afrax oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle. Qofka 11aadna waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Salaad Gabayre Kediye oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle. Qofka 12aadna waa wasiirka arrimaha gudaha, Admiraal Axmed Aadan Gurxan Shaarib oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka 13aad aba wasiirka 13aadna waa wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, Maxamed Cumar Jees oo u dhashay beesha Ogaadeen. Wasiirka 14aadna waa wasiirka beeraha, Cabdirasaaq Qufacdiid oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka 15aadna waa wasiirka caafimaadka, Doctor Shaakir oo Muuse oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka 16aadna waa wasiirka dekadaha iyo eeraboorada, waa Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel oo u dhashay beesha Warsangeli Daarood. Qofka 17aadna waa wasiirka xanaanada xoolaha, Brofesor Siciid Ibraahim Siciid oo u dhashay beesha Majeerteen. Qofka 18aad waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Ismaaciil Cali Abokor oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Qofka 19aad amba wasiirka 19aad ee ugu dambeeya waa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Mire oo u dhashay beesha Dhulbahante. 19-kan wasiir waa golihii wasiirada ee ugu horreeyey xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee uu magacaabay sanadkii 1970-kii, bilo kadib markii ay ciidamadu la wareegeen talada dalka afgembi aan dhiig ku daadan oo ay qorsheeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Liiskan waxaa kaga muuqanaya doorka awood qaybsiga qabiilada Soomaaliyeed, walow loo sadburiyey qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba Majeerteen, Abgaal iyo Cisaaq. Wasiirada ugu badan ee xukuumaddii kacaankana waxaa lahaa qabiiladaas ama saddexdaas qabiil, iyadoo xilligaas aysan jirin amba kacaanka uu sheegay in dadka uusan u eegi jirin qabiilka qofka, balse lagu qiimayn jiray inuu yahay qof kacaanka u daacad ah amba u hoggaansan rabitaanka kacaanka. Xilligaas dowladdii kacaanku waxa ay samaysay isbeddello siyaasadeed, iyadoo wax weyn ka qabatay musuqmaasuqii, ninjeclaysigii iyo eexdii. Kacaanka ayaa u istaagay sidii waddanku u yeelan lahaa dowlad rasmi ah oo loo siman yahay, iyadoo xukuumaddii kacaankana ay dardar ku bilaabatay sanadkii 1969-kii. Balse maalbilo kadib xukuumaddii kacaanku waxay samaysay qorshayaal qaran oo ay horkacayeen aqoon-yahankii xilligaa joogay iyo dad akademig ah oo ka soo baxay jaamacado dibadda.
Ah. Sidoo kale tababara ku soo qaatay dalalka caalamka. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee xilliga ayaana u diyaargaroobay dibudhiska iyo dibuqaabaynta ciidamada, hay-adaha rayidka, wasaaradaha, wakaaladaha, iskaashatooyinka iyo dhammaan danaha dalka iyo dhammaan howlaha bulshada, iyadoo dowladdii kacaankana ay dhabarka u xiratay inay horumar aad u ballaaran gaarsiiso dalka. Waxaana loo tafaxaytay qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyeen qorista farta Soomaaliga, dibudhiska amba dibuqaabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walow ay xilligaas ciidamada xoogga dalku ay aad u dhisnaayeen, iyagoo muddo dhowr sano ah ka horna galay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay sanadkii 1964-tii, dagaalkaas oo ciidamadii Soomaaliya amba ciidamadii xoogga dalku ay wacdara ka muujiyeen. Sida ay sheegaan khubarada ka faallooday qaab xukunkii dowladdii kacaanka ayaa waxa ay sheegaan in 10kii sano ee ugu horreeyay kacaanka uu dardar ku socday, sidoo kalena la dardar geliyey dhammaan hay-adaha dowladda, sidoo kalena dalalka, sidoo kalena Soomaaliya ay saaxiibo caalamiya yeelatay xilligaas. Saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya yeelatay markii dalka afgembigu ka dhacayna waa dowladda Ruushka, iyadoo dowladdii kacaankuna ay qaadatay nidaamka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, iyadoo la qarameeyey dhammaan hantidii gaarka loo lahaa, sidoo kalena la sameeyey iskaashatooyin lagu magacaabay Danwadaago oo ka jiray guud ahaan dalka. Sidoo kale abaartii dabadheer ee dhacday sanadkii 1972-dii ilaa 73-dii, dowladdii kacaanku waxa ay samaysay dibadejin qaran, iyadoo gobolladii abaarta ku dhufatay sida gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Togdheer dad badan laga soo daadgureeyey, iyadoo dadkaas la dejiyey xeebaha Cadale, Warshi iyo sidoo kale dhulbeereedka ku yaala Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dhulalka la dejiyey xilligaasna waxaa ka mid ahaa beeraleyda Kamsuuma, Dajuuma, Sablaale, Awdheegle iyo deegaano aad u badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, oo ah gobolka ugu khayraadka iyo wax soo saarka badan leh Soomaaliya. Dowladda kacaanku waxay dhabarka u xiratay dib u yegleelidda nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna si weyn loo dhisay loona qalabeeyey. Soomaaliya ayaa xilligaas waxay ka gudubtay marxalado aad u waaweyn, iyadoo Soomaaliyana ay ku biirtay Qaramada Midoobey. Dowladdii kacaanku wixii ay qabatan ma ahan wax lagu soo koobi karo warbixin amba qoraal gaar ah, iyadoo si weyn dalka wax uga qabatay. Qof kasta oo Soomaaliya oo hadda joogana waxa uu sheegaa in waxqabadkii dowladdii kacaanku uu yahay kan ugu weyn ee inta ay jirto nidaam dowladnimo oo Soomaaliya laga hirgeliyay waddanka. Balse markii lasoo gaaray sanadkii 1978-dii, kadib duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii loogu magac daray dagaalkii 7-7, Itoobiyana guul aad u weyn laga gaaray, walow Soomaaliyana ay weyday garab siyaasadeed oo taageera. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday nusqaanta amba burburka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana dhacday inay abuurmaan jabhadihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, iyadoo dowladdii kacaanka wixii ka horreeyey 1980-kii ay uusan dalku lahayn wax jabhad ah oo kasoo horjeeda dowladda, taasoo sahashay in xukuumaddii kacaanku ay si dhib yar uga shaqayso danaha qaranka, sidoo kalena ayna ku mashquulin wax ka baxsan horumarinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Balse markii lasoo gaaray 1980-kii oo ay aas-aasantay jabhaddii ugu horreysay ee SSDF iyo jabhaddii labaad ee ku xigtay ee SNM, waddanku waxa uu galay hoosudhac dhan kasta leh, waxaana ugu waaweynaa hoosudhacyadaas inay kala shakiyaan saraakiishii xukunka haysay, sidoo kalena Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu isku hareereeyo dadka xigtadiisa ah iyo saaxiibadiisa gaarka ah, iyadoo saraakiishii ugu badnaydna ay u baxeen dibadda oo ay noqdeen wax ku biira jabhadaha iyo kuwa waddanka isaga cararay. Waxaana bilowday dagaalkii jabhadaha iyo dowladdii kacaanka, iyadoo dowladdii kacaankuna ay ugu horreynba u adeegsatay awood militari oo ay doonaysay inay ku joojiso dhaqdhaqaaqa militari oo ay wadaan kooxaha mucaaradka oo ay horkacayeen SSDF iyo SNM. Soomaaliyana waxa ay gaartay xukuumaddii la aasaasay 1970-kii horumar aad u weyn, sababtuna waxaa lagu sheegay inay xukuumaddaasi jaanis u heshay inay ka shaqeeyaan danaha qaranka, iyadoo waddanku aanu lahayn wax mucaarad ah oo kasoo horjeeda ama caqabad ku ah oo jallaafaynaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay golihii wasiirada ee ugu horreeyey dowladdii kacaanka 1970-kii intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire Wehliye 24, Nabaadino.